Magacayga Shukri Jaamac Xaashi, waxaan ka socdaa hay'adda FAWSOM. FAWSOM waa urur local ah, wuxuuna ka mid yahay 34 urur oo ka jira Africa oo dhan. Marka urur kastana wuxuu qaatay magaciisa, FAO Soomaaliya, FAO Kenya, saas oo kale. Annagana FAO Soomaaliya nahay. FAO Soomaaliya waqtigii la asaas ilaa haddeer waxay qabatay howlo badan oo halkaan kusoo koobi karin, laakiin hadda barnaamijkan haddaan ka hadlo, mashruucan hadda aan wadno 4ta sano oo Diakonia maalgeliso, waxa weeye waa 4 sano. Barnaamijyo badan waan ka qaban. Dhanka beerahana waxaan ka qabanay barnaamijyo tababaro badan iyo greenhouse aan dhisnay iyo waxyaabo badan baan ka qabanay barnaamijkan SIPSOM. Sidoo kale waxaan ka qabanay dhalinyaro aan tababarnay baa jirta, ayagana 30 gabdhood ah oo ayagana Garowe ah iyo 30 gabdhood oo Burtinle ah. Ayaguna waxay ahaayeen administrationka la baray iyo welibana mashaariicii inta ay, maxaan ku dhahaa, barnaamijka sanadkan 4tan sano loogu talagalay. Haddii aan maanta aan soo koobo barnaamijkan, maanta waxaan iskugu nimid halkan inaan uga hadalno child laborka ama ilmaha lagu shaqaysanayo. Ilmaha lagu shaqaysanayo waa aragta, waa dhibaatada ugu badan ee bulshadeena haysata. Ilmaha xagga maskaxiyaan iyo xagga jir ahaaneed dhibaato weyn baa gaaraysa markii uu lagu shaqaysto. Marka ilmaha qaarkood aad aragtay inay wax baranayaan, meelaha fiican ay joogaan, qaarna ay baalasho yihiin. Waad aragtay dhaqamada loola dhaqmo, waad aragtay in xitaa waxaad arkaysaa nin baa wuxuu leeyahay "Kaba ii baasha," markaasuu laad ku dhufanaya. Marka annagoo maanta ka duulayno oo ah 16kii maalmood oo ahaa, maxaan ku dhahaa, ka hortaga tacdiyada ka dhanka oo weliba messageka maanta la qaatay ee ahayd in la maalgeliyo lagana hortago tacdiyada ka dhanka ah ee haweenka iyo gabdhaha. Marka annagana waxaan rabnaa topicga inaan kusoo qaadano ku shaqaysiga caruurta. Waana arrin aad iyo aad u foolxun oo aad iyo aad dhibaato badan u leh bulshadeennin, aad iyo aad saameyn u.